Shir uu guddoominaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Shirkan ayaa ahaa mid loogu diyaargaroobayo sidii looga hortegi lahaa xumadda cusub ee adduunyada ku faafaysa, looguna wanqalay corona oo farabaas ku haysa wadamada bariga adduunka, si xawliyana ugu faafaysa dunida. Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo saraakiisha kale ee wasaaraddaasi ayaa halkaasi kasoo jeediyey talooyin iyo qorshayaal lagu dardargelinayo xaaladda lagulana soconayo cudurka, taasi oo iskaashi lagala samaynayo hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid yihiin socdaalka, sidoo kalena isku socodka cirka, dhulka iyo baddaba loola socon lahaa. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii wasaaradda horumarinta caafimaadku ula socon lahayd xaalad kasta oo kasoo kordha cudurkan cusub oo ku fidaya dunida, islamarkaana loo diyaarin lahaa tallaabo kasta oo lagaga hortegayo. Arrintan waxaa laga talagelinayaa bahda caafimaadka guud ahaan, aqoon-yahanka iyo daneeyayaasha caafimaadka ee dalka. Geesta kale, shirkan waxaa lagu go'aamiyey in wadamada mandaqada Bariga Afrika, gaar ahaana kuwa aynu xuduudaha wadaagno, si ballaadhan iyo si dhowba loogala shaqeeyo xanuunkan coronavirus. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo gabagabadii shirkan hadal ka jeediyey, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ku dardaaray inay feejignaan dheeraada muujiyaan, islamarkaana laba jibaaraan xilkasnimada ay ku gutaan shaqooyinka ay qaranka mas-uulka uga yihiin ee ay wadaniyadu hagayso. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd la socodka xaaladda cudurkan fayraska ee loogu magacdaray corona, kaasi oo farabaas ku haya wadamo badan oo dunida ka mid a, gaar ahaana bariga fog.